Anigu midda keliya Gelinaya waxa weeye, warniyow kaad ku seexato ujeedo ee habeen iyo maalin askarigaaga.
Waa sax. Haa, walaahi waaye.
Ixtiraam buu kaa mudan yahay.
Waa si fiican walaahi. Askarti maanta waa lagu maydhay, waa lagu maydhay. Ilaahay walaahi askar waa aflagaado badan aanay gelin baa askartii loo geystay. Wax kasta saasaa meedhigii loo marinayaa. Way soo baqeen, way sidan bay yeeleen, laakiin walaahi dumarku way dumarkiiyo ragga dumarkaabaa colaada dhidhinayaba. Anna inaad arin yaroo reer Somaliland bay nahay, nabadda inoo daaya, Ilaahay inoogu wadee, raggana inoo ammaan geliya, Ilaahay inoogu wadee.
Haye, waa mahadsantahay. Waan kaa haynaa markaa. Yaa hadlayoo kale?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naadir, waan ku salaamay iyo inta meesha xagga sare saaran, inta hoose joogtaba. Dadkan waa inay kala gartaan, shicibku waa inay gartaan dadkan dowladdan maaragtay, dowladna waa dowlad, waa qaran iyo dadna waa qabiil. Wixii xunba xaawaale waxaa la odhanayaa waa Garxajis. Dee qaranku Garxajis maaha, madaxweyne la doortay weeyaan. Waa inay sidaa ogaadaan.
Maya, iska deg. Adu Garxajis baa difaacaysa. Garxajis difaacid meesha looma fadhiyo, ciidan qaran baa loo fadhiyaa. Ciidan qaran baynu meesha u fadhinaa, ciidan qaran baynu ka hadlaynaa. Qaali yar sugmuudka iiga. Ciidan qaran baynu ka hadlaynaa. Ciidanka qaranku Garxajis maaha, hadeeg Habar Jecla maaha, hadeeg Habar Awal maaha, hadeeg Arab maaha, hadeeg Samaroon maaha, hadeeg Ayuub maaha, Ciise ma. Ciidanku waa ciidan qaran, sharci iyo shuruuc bay leeyihiin, taliyayaal bay leeyihiin, janan ciidan oo gebi ahaanba xukumay leeyihiin. Haddama garateen? Askarigu aabbihii amarka ma qaadan karo, laakiin taliyihiisa amarkiisa wuu fulinaya. Hadda soo ma idin garan? Haddii aabbihii sakaraad yahay uu shaqo ku jiro, ugama bixi karo shaqada uu ku jiro. Askariga qaran waa raaciye, waa ciidan qaran, dal dhan buu raaciye u yahay. Walaal, adigu markaad muwaadin Somaliland dara tahay, ixtiraam buu askarigaagu kaa mudan yahay. Kaad ku seexato, ka nabadda kuu ilaaliya, ka gabadanada kuu taagan, ka dhaxanta kuu taagan, ka qoraxda kuu taagan, ka roobku ku doo, ka dayaca iyo darxumadoo dhan ku dhacdo waa isaga. Xaggaad reer ugu shaabadayn? Waa Habar Jeclo, waa Habar Aara, waa reer bari, waa maxay tahay, Habar Yoonistii bariga, waa Habar Jeclo dii bariga, waa reer hebel, way ka soo baxeen. Maxaad adigu ugu shaabadayn? Ha ku shaabadayn dee. Anigu inanka Habar Awal iyo inanka Samaroon iyo inanka Ciise aniga jiidayda fadhiya askari qaran baan u aqaanaa, qabiil uma aqaan. Askari baan u aqaanaa, reer hebel uma dilayo. Haddaanu birta iska aslayno, reer uma dilayo. Askari qaran saan ugu dilaa? Anuu i ilaaliyaa dee, anuu i difaacaa, anuu nabadayda ka maxaan ku dhaday ka taliyaa dee, anuu nabadayda ilaaliyaa. Anigu inaan nabad ku seexdo isagaa Ilaahay ka sokow sababtiisa leh. Isagaan sababtiisa ku hurdaa, isagaan sababtiisa waxaan ku yidhi dunida ku marmaraya, quruxdaa ku leeya. Walaal, kaama ha hagardaamayn. Maxaad u hagardaamayni? Noo hagarda. Askariga qaranka ixtiraam buu kaa mudan yahay, xushmad buu kaa mudan yahay. Markaad qof muwaadin Somaliland dara tahay, wuxuu kaa mudan yahay markaad aragto inaad fadhiga uga kacdo. Wuxuu kaa mudan yahay markaad aragto inaad salaamto. Wuxuu kaa mudan yahay markaad aragto waxaad hayso inaad siiso. Wuxuu kaa mudan yahay hadduu haraaday inaad biyo siiso. Wuxuu kaa mudan yahay haddaad wax siin karto inaad siiso. Cadow buu kaa hortaagan yahay. Wallaahi bilaahi talaahi, futooyinka cadcad baa cadaabaa la jiirsiinaya haddii kale. Ilaahumay 10 cisho shoobareeyaan oo jiidaa banneeyaan. Hadda inaad kala wada futo weynaataan ood saa isu sii wada ruxdaan, ood ganacsigiina sii wada wadataan, ood mid waliba futo ballaadhan ay caddaysay ay saa u ruxdo Hargeysa iyo Burciyo Berbera iyo maxaan ku dhahdaaye iyo Gabiley iyo Boorame, inaa hadda saa isu wada ruxdaan ood saa is wada tiraahdaan. Hadda ilaahumay one day shoobareeyaan ciidanku gebi ahaanba, oy xorriyaad dib u galaan oo yidhahdaan midh qaban mayno.
Wallahi in laydinka dhaansan lahaa iyo bilaahi talaahi nebiyow laydinkaga siin lahaa, idinka iyo raggiinaba laydin wada foorarin lahaa. Runta idiin sheegayne, hadduu reer hebel inuu yahay wuu is og yahay. Hadduu reer hebel inuu noqdo rabo, guriga hooyadiibuu bariiska ka cuni lahaa, wuu maydhan lahaa, wuu shanlaysan lahaa, timahana intuu taaloogu goostaa buu xaraabaysan lahaa, guriga hooyadiina wuu fadhiyi lahaa. Walaal, hadduu doonayo inuu qabiil noqdo, uu reer hebel noqdo, ma garateen? Gurigoodii wuxuu ka cuno kama waayin. Gurigoodii buu bariiska ka cuni lahaa, lugaha isu kor saaraan lahaa, sidaa lagu isugu kaa kor saaran yihiin. Inan reer hebela buu ahaan lahaa oo laandheera ah oo halkiisaa boodaalaysta oo qabiilkiisaa ka tirsan. Askarigu maalintuu dirayska xidhuu dhinta. Annagaa runta idiin sheegayne, maalinta dirayska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo geliyuu dhinta. Waayo, kitaab baa gacanta loo saaray. Dalka iyo dadka ma u dhimanay? Haa, naftiisuu kuu hibeeyey, kuu hadyaday, naftiisanuu hadyad kaaga dhiga. Markaasaad waxaad doonaysaa nin dhanoo naftiisii kuu hadyadeeyey oo naftiisii hadyad kaaga dhigay oo aan lacag wanaagsan qaadan, ayaad waxaad doonaysaa inaad reer hebel baa tahay, Habar Jeclaa waraf lagu baacsaday, reer bari baa soo xanaaqay, jiidii bay ka soo baxeen. Hooyadiinu sheega. Wallaahi bilaahi tallaahi, heedhee, wan hal maalinay shoobareeyaan baa kugu filan oy gebi ahaanba jiidaa banneeyaan, ama galbeed ha noqoto ama bariye. Wuxuu haad iyo haanraawe kaa hortaagan yahay iyo xuux iyo bahal iyo dad cun ayaa saa kuu diiran lahaa. Meelaad martay laguma arkeen. Dhabankaa quruxda badan isagaad ku leedahay, fariidnimadaa iyo dhaqdhaqdaa daraaddii baad ku leedahay. Ninbaa qoraxda kuu taagan, ninbaa dhaxanta kuu taagan, ninbaa roobku ku da'ayaa, ninbaa xaalad xun kuu maraya, baa jayf gabadanadu ku taagan, maxaan ku kuu dhex maraya. Adiguna ama qurbaad joogtaa ayaad ka dhaqdhaq leedahay. Haa haa, Allah, reer hebel laa aad iskala haysaa. Walaynamada yar nooga daaya moraal dilista, naclab shaglag nijaas yahay. Waxaan ku idhi dhiiggii muwaadinimadu ay ka dhammaateen, damiirkaba lahayn. Dadkan la leeyahay waxbaa Somalilandna 20% baa bilaa damiira. Akh, wallaahi bilaahi, dad waxaa jira dheertiya oon isiri Siyaad Baraa waddanka kaga tegay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ka buuxa dadkan dad dheertiya oo aan isiri Siyaad Baraa waddanka kaga tegay, oo waa dadkii uu Siyaad Barre xeryaa ku hayn jiray ee bilaa aabbaa iyo bilaa hooyada ahaa oo nasabiyadii qabiilka gadaal ka qaatay. Bilaahi, nasabiyadii qabiilkaad gadaal ka wada barateen, reer hebelnimadaad idinkoo waaweyn laydin baray, qabiilkan aad ku wada sasantihiin baa idinkoo gabgaboobay ku abtirsateen. Annagaa runta idiin sheegine, ka daaya inamada yaryar bahdilka, ka daaya inamada yaryar darayska idin xidhan qabiilkanaad dhakada ka saaraysaan, aad ku shaabadaynaysaan. Waxyahow qabyaalada ku bartay idinkoo 270 jira, 72 baad jirtaanoo markaasaad qabyaaladii iyo qabiilkaba ku barateen. Qabyaaladii iyo qabiilkaba idinkoo 70 iyo 70 laysku daray jira baad barateen. Waa dadkii Maxamed Siyaad Barre waddanka kaga tegay baa tihiin oo wallaahi ah anaa runta idiin sheegaye. Inangumeed rag iyo dumar kii waddankiisa aamini waaye tahriibay ee magafa isu soo dhigay, tii siilkeeda 77 qaaradood kusii dhex martayba, halkaasay dhaliga lasoo wada fadhidaa. Haa, waa jayadii bay ka soo baxeen, Habar Jeclaa jayadii ka baxday, Habar Jeclaa weeraf lagu eryada. Habar Jeclo deegaanadeedii bay ka doobiyey oy fadhidaa. Annagaa runta idiin sheegayne, waa qabiil Somalilander ah Habar Jeclo. Habar Jeclo ninkii u baahanow, Burci iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Ceergaabo iyo Qorilugud iyo Oog bay joogtaa. Kii Habar Jeclo u oomanow, miidiyana way kula fadhidaaye. Dee waxaad tiradaa Habar Jeclo anaa kuu baahan. Hadda ma garateen? Waa ninkii doonaya Habar Jeclo ciidanka qaranka, laakiin ka daaya qabyaaladii reer hebelnimada. Reer hebel, reer hebel, reer bari, reer bari. Annagu haddaanu reer bari nahay, walaalka galbeedka yimi eeg, anaa reer bariya, anaa gabadh reer bariya. Habar Jecliya Habar Yoonis ba anaa mas-uulka ah markaan TikTok joogo. Hadda sooma idin garan? Labadaba anaa mas-uulka ah. Anigu wiilka askariga ah ee ama Sacad Muuse ama Samaroon ama Ciise, walaal, qabiil kuma sifeeyo.
Kuma sifeeyo. Waxaan ku sifeeyaa inuu askari qaran yahay. Anaa runta idiin sheegaye, askari qaran inuu yahay baan ku sifeeyaa. Inanku ama Sacad Muuse ha noqdo, ama maxaanku idhaahdaaye Ciise Muuse ha noqdo, ama maxaanku idhaahdaaye Garxajiska Galbeed ha noqdo, ama Habar Yoonis ha noqdo, ama maxaanku idhaahdaaye ha noqdo qoladii la odhan jiray iisoo qabo Samaroon ha noqdo, ama Ciise ha noqdee. Anigu markaan joogo, aanu beri joogno, annagu askari qaran baanu u naqaanaa. Dhaqan xumadan iyo eedaabdaradan galbeed baa lagu yaqaanaa. Cuqdadan iyo nijaastanna galbeed bay kasoo bilaabantaa. Dhaqan xumadan iyo akhlaaq daradani galbeed baa lagu yaqaan. Cuqdadan iyo edaabdaradanna galbeed bay kasoo bilaabantaa. Dadka reer galbeedka kulli waa isku kinduubayaa. Wixii tog dheer xaggaa ka xigaaba waa dad wada bilaa dhaqana, rikoodhayaashaa ku badan oo wallaahiya Berbera wixii soo jooga rikoodhayaashaa ku badan. Anaa runta idiin sheegaya. War wallaahi inaan idin sidaa u futa waaweynaanayn oo bilaahi oo tallaahi aan idin u cadcadaanayn oo habeenba xaflad aan idin u tegin. Saddex magac Ilaahay inaanayn habeenba xaflad tegin haddaan ciidankaasi jiidaa idiin fadhiyin. Ka daayar inanka ciidanka qabiilka iyo reer hebelnimada. Reerayaygayna mid baan farayaa. Reerayayagow, deegaanadiinnii baa fadhidaane, ka daaya ciidanka. Idinkuna Habar Jeclaanu nahay iyo ciidankii baanu nahay iyo waanu ka baxnay den iyo waxaanaa ka sheekaynaysaa. Soo idinkaa deegaanadiinni camiran xillimay Habar Jeclay siday u dhammayd ay ciidanka qaranka gasha, rag iyo dumar. Yaa soo idinkaa dhaqan oo dhisan oo waxaan ku yidhi ganacsanaya oo shaqaysanaya oo kaalay araga.
Hodanay ayeeye macaan, inaan kula hadlaan rabaa adiga iyo intayna daawanaysaba, ayeeye qaaliye.
Ku soco ayeeyo, ku soco. Kuma maqlo laakiin malay maqlaa.
Iyo in adeerba kuu salaamayaa. Horta tii jirtee joogta in adeer qaali noqo. Soomaalidu runta way necebta, intaad ka hadlaysaana waa run. Madaxaa ha raagaan kuleeyahay ayey macaan. Ayeeyo, dadka laba iskaga qaldan. Waxa iskaga qaldan qoysnimada iyo qarannimada.
Waa sax.
Qoysnimada iyo qarannimaduna, ayay macaan, meel ma wada gasho. Waataynu shalay ka dagaalamayna inaynu qoys laynagu ataago, qoys laynagu burburiyo, qoys laynagu guumaysto, qoysnimo madaxa layskaga keen taago. Waa kuwii raggeenni raggan ka horeeyey dhiigooda u shube, u huray, iyagan talaagadiiyo maxay ahayd toolay marawaxadid iyo eesitoona ku bixin. Waa kuwii raggeenni u dhintay, waxaana u dhimanayeen waa inaga maanta taynu ku taagannahay bay u dhimanayeen.
Waa sax.
Inuu isagu noolaado uma dhiman, inuu isagu darajo helo uma dhiman, inuu wadanka madaxweyne ka noqdo uma dhiman, inuu wasiir noqdo uma dhiman, inuu habeen walba Karoon iyo Green Plaza ka jaasa iyo Jumeera umay dhimanayna. Waxay u dhimanayeen in cisdigeenna iyo sharafteenna iyo calankeenna iyo ciideenna inta ka dambaysa iyo inta iyaga ka hadhaa intay dhashaa ay xorriyad ku noolaadaan iyo sharaf iyo santaag.
Haye haye.
Muudka gal waryaa.
Abaalkoodiise maynu Abaalkoodiise may gudin oo may garan oo may garwaaqsane.
Meesha waana ka socotee.
Nin waliba markuu arkay nabadda iyo siraadka isgaadhay ayuu intuu balood afar qola dhistay kasoo hor niikinaya.
Ku soco.
Waa ka soo gudubnay taa. Waayahay, waxba kumaynu qaadano historygeenni iyo taariikhdeenni maalin walba bugaagta iyo meel walba ku duugan iyo awowayaasheenni cindigeenni iyo sharafteenna ku dagaalamay. Inaynu u abaalgudna daayo, xataa ma garanayno sidaynu u haysan lahayn ee dimdaabyada uga ilaashan lahayn iyo darayada. Maanta wuxuu yidhi, bal waxaa eeg, waxa ka sokeeya eeg. Ninka maanta ciidamada yarara ciidanka ee iyagoo guryahooda, war shalay shalay iyo maanta maxaa u dhexeeyaba? Waa xalay baa u dhexaysay. War raggani shalay bay dagaalamayeen, waxay ku dagaalamayeen deegaankoodii iyo qarannimadaada, waxay u dhimanayeen deegaankoodii, waxay ku dhaawacmayeen deegaankoodii, kuwii agooma waxay ku agoomeen deegaankoodii, hablaha ingefta qaaday waxay ku qaadeen deegaankoodii. Miyaad aragtay baaq iyo dhawaaq ay dowlad ugu qaadhaansanayaan?
May.
Shan shan walaala ah oo hal goob ama laba goobo isku xigta ku dhintay baa guryahooda ka dhacay. Weli baaqa ay leeyihiin dal iyo dabada leeyihiin dowladayna soo gaadha, miyaad aragteen?
Ma jirto.
Tiiba intay maanta halkaa isa soo taageen, iyadoo xoogooda inanta jaariyada qaadhaanka laga qaada, jaariyada iska daa naag iyo nin kale, xoolo kale iyo xeelad kale iyo xiliyo kale ku doobiye, inanta jaariyadaaba sanduuqeeda lagaga qaadaya qaadhaanka. Waxaana lagu biilinayay ninka deegaankaagii jooga, deegaankiisi jooga ee magaca iyo cindiga iyo sharafta qarannimona weliba ku dhimanaya. Maalinta qaranka wax la yeelo, ciidanka madanigu way tegi jireen oo way bixi jireen, laakiin maalinta madaniga goobtooda loogu tago, ciidanku amar sugayaal bay ahaayeen.
Ku soco.
Maalinta hodan ay ciidanka qaranka xaggooda wax laga soo sheego, ciidanka madanigu cirka iyo dhulkaba intay taayirada ka qaadaan bay goobtay tegi jireen. Laakiin maalinta ciidanka madaniga lasoo weeraro, iyadoo cudud ka xoog weyn oo isbahaysatay oo magac guud iyo magac hooseba dhakada isku sidataa ay soo weeraraan ciidanka, kuwa deegaanka u dhasha laftigooda ayay ahaayeen kuwii lahaa amar qaatayaal baana. Haddana maalintaa kumay baaqan oo kumay dhaaran oo kumay caban oo kumay cadhoon oo kuma ciil qabaan, ee waa kuwa barbarkooda taagan.
Waa sax.
Maalintii lagu yidhi ciidankii madaniga ahaa waa la baabiinayaayo, qaran baynu isugu biyo shubanaynaayo, qaran bay dalkeenna iyo deegaankeenna iyo dadkeennaba ku daafacaynaa, awood iyo saanad bay u haysteen inay yidhaahdaan: "War annagu bartan adeer annagaa xoraysana, nin walba halkaaga ku filow." Laakiin may odhane, shaadhkii qarannimo ayaa kala qiimo batay.
Waa sax.
Hubkii jaariyadnimada iyo hablaha iyo bariiska agoomaha iyo caruuraha xeryahooda laga soo guray lagu iibiyey bay wareejiyeen, raggii bay wareejiyeen oo hubkii bay wareejiyeen. Waxay ka doorbiday koodii dhintay may eegin, koodii dhaawacmay may eegin, dhaawacoodii naafoobay Hargeysa dhexdeeda ku qurmay may eegin oo kumay xisaabtamin oo kumay xifaaltamin. Waxay dhahaan: "Waa rag yahow, qarankan baynu ka dhalanay, qoysna qaran baa ka quwad weyn, qarannimadaana deeqda." Way kugu qaateen oo taagayna way kuugu dhima, shalayna way kuugu dhimanayeen, maantana way kuugu dhimanayeen. Qaranka la sheegaya laftigiisa jiida bari ka dagaalamay ku dhintayna waa wixii bari ahaa. Barina Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa kaa xigta. Guriga caawa ugu agoonta badanna waa guri Habar Jecliyo guri Habar Yoonis. Guriga ugu asayda badna waa guri Habar Jecliyo guri Habar Yoonis. Guriga ugu hengafta badan ee ugu goblanka hooyo badanna waa guri Habar Jecliyo Habar Yoonis. Haddii deegaanka Habar Jeclo lagu noqdana, taasina kaaga sii badan. Laakiin dee loogama calaacalayo nin waliba deegaankiisa inuu daafaco. Ninka gurigiisa ku dhiman waaya guri kalena waxba kama taro.
Waa sax.
Maanta se dowladda qalad baa ka dhacday. Qaladkii dowladda ka dhacday waxaan taaganahay shacabow, weliba shacabka Hargeysa iyo galbeedkoodow, haddaa qaladkii dowladda shalayba kamaydun hadlin, waayo qaranku wuxuu ku qaldamay oo dowladda ku qaldantay, weliba qaybta ciidannimada inoo qaabilsan waxay ku qaldantay ayay macaanay. Adiga intii dhegaysanaysaa, halkee lagu arkay dowlad aan quwadeedii iyo cududeedii iyo ciidankeedii aan la jabin oo dhibool la baxda? Maalintii Gooja Caddayn dhibool la bixi weynay.
Way khaldanay taa.
Rag aan nidaamkii ciidannimo dhammaysan oo tayreerin u socdo, sideeba ayay macaanay ay u geli karaan howlgal ciidan? Taasi waa qalad ka dhacay ciddii dowladda ee weliba nidaamka ciidannimo inoo hogaaminaysa.
Dee maba geli kara nin dhiboo ku jiraan weli loo soo xidhin.
Waayo baahi inoo keenta dhibo inay shaqo inoo qabtaan inagumay dhicin. Gobolku waa gobol bilays buu lahaa, taliyo bilays buu lahaayo gaar u ah. Haddii kaasi wax ka qaban waayo, bilayskii kale Somaliland 34-ka sano dhisanaysay baa xaq u lahaa inay qabtaan, laakiin way dhici weyde. Waayahay, wuu dhacay qaladkaas. Qaladka labaad ee ka dhacay wuxuu noqday, may maqlaysaan horta?
Haa, ku soco.
Halo?
Waan ku maqalaaye, ku soco.
Hodanay, ma lay maqlaya?
Haa, warde haa dhaha.
Khadkaygaa cuslaaday malaa.
Aad aad iyo aad, ku soco hooy, ku soco.
Si fiican baa lagu maqlayaa, si fiican.
May maqlaysaan?
Si wanaagsan.
Halke baahi inoo baahatay oo inoo keentay inaynu ciidan tababar ku jira in la baxno, sideebuu dugsi galaas uu macalinkiisii taagay, sideebuu arday xiisad u geli karaa?
Ma jirto bada.
Baahida keentay maxay tahay? Ragga dhibooga ku jira baahida keentay inay meel kaaga howlgalaan waa tee? Ma ciidan jabay baynu nahay? Maalintii Gooja Caddaynu weligeen dhibaato aynu dhano quwadeenna ciidannimo wax la yeelay maalintaasay ahayd. Maalintaana dhiboo lamaynu bixin. Dowladdu markay jabto Ee ciidankeedu jabo, ee quwadeeda la muquuniyo, ayay dhibooga la baxdaa. Markay dhibooga la baxday, dhibooga iyo ciidanka wixii ka hadhay lala soo kacana, ragga shacabkaabaa la guri jiray. Tiinagumay dhicino, Ilaahay naguma keeno, nagumana keeno. Tale xumadeennay ku dhacday, laakiin inaan dhiboo intaan la cararno aynu geyno meel shiqaaqa ka dhacdo, waxay ku dhacday caqli xumadeenna. Waayahay, meeshii waxaa taalla markaan anigu ciidan qaran ahay aan ka howlgelayo, ma waa xuduud lagu soo duulayba sida Etoobiya iyo Jabuuti iyo Puntland hareera iyo Etoobiya xuduudaha ay iga xigaan miyaa lagu soo duulay? Markaan ciidan intaan raro geynayo meel, markaasaa loo baahnaa, laakiin may dhicin taasina, baahina may keenin geysaa. Ceel Afweyn laba beeloodoo walaala oo isu abtiya ayaa in badan shaydaan ka dhex shaqaynaya. Madaxweyneyaal kala duwanna wakhtigooda way kula qaateen. Weli miyaad aragteen ciidan inta la raray afka laga geliyey? May dhicin de, may dhicina. Markii shaqaaqa ka dhacda Ceelaf Weynba waa tii odayaal iyo loo dirayey ay soo xalinayeen, laakiin quwad ciidannimo halkaa laga muujiyey dhiboo loo raray toona may dhicin. Taasi qaladkeednay ku dhacday, weliba nidaamka ciidannimo inoo qaabilsan bay ku dhacday. Tii labaadee haddana qaladka kusii dhacday ee inamadaasi gefka labaadee dushooda saarmay waxay noqotay 9kii subaxnimo raggii dhaawacmay iyo raggii dhintay 9kii habeennimaa gaadhigii la saaray Hargeysa uu soo geliyey, iyagoo maydkooda aanay kafantu ku xidhmayn oo kala qallaleen. Shacabka maanta gadoodaya iyo shacabka maanta inamada dhaleecaynaya, shalay markii la laayay jidgooyada loo gelayay ee maydkooda ay walansanayeen, ee iska daay shicbe dowlad soo saarta ama ha tagto oo xiniyaheeda iyo xeeladeeda ha ku tagta ama kool ha ku soo saartay, waa la waayay dowlad soo saarta maydkii 9kii subaxnimo raggii geeriyooday. 9kii habeennimaa la keenay isagoo nin walba gaar u qallalo aanay macal kafanta ku xidhmayn, oo qaarkood cawa lagu xidha taliska guud baa lagu maydha ayaanu taagnay. Dadka maanta hadlaya ee ragga nabad qabay namada haddaabay cadhoodeen ay wax tirsadeen oo dhibtii hore ku dhacdayna cid iska garab taagi weyday, maanta iyagu lugahooda iyo garashadooda kuwii dhintay way maanta kuwa caafimaad qaba markay soo baxeen loo qaylinaya ay reer u noqdeen ee loo ataagaya ee wadooyinka loogu dhibaataynaya ma orama?
Sidaan u biiraada ka noqoto.
Somaliland la wada leeyaho loo wada dhimanaya hadday noqon weydo, nin walowba buqcadadaa ku deeqda ku filow. Annagu buqcadeeda waanu ku filannahay, 9 awowna waanu kusoo dhimanayna, isirkayaga dambe inuu ku dhintana diyaar baanu nahay. Laakiin inamada ha la daayo. Annagu shalay markii inamadeeda halkaa lagu laayay de way joogeen rag Samarooni, xeryaha Qorilugud bay joogaan. Cid aflagaadaysay iyo cid reernimo ku ataagtay iyo cid hooyooyinkood iyo walaaladoodii maydkooda arki waayey baa Qorilugud joogay. Haddana qof qudha saa weegay ama aflagaadeeyay ama qabiil ku ataagay dee muu jirin, ee rag ciidanka qaranku halkaa fadhiya bay ahaayeen. Marka qarannimada haddayna deeq wada, nin walaba qoysnimadaadu ha ku deeqdo. Waan ka baxaye, aadna waa idiin salaamaya.
Okay, mid baan ayaya kuu sheegaya. Horta inankii shalay naga dhintay labada dhinacba, kii Samaroon iyo askarigii naga dhintay ba inaga dhinteen. Midna waan kuu saxayaaye, ciidan tababar ku jira oo aan dugsigii loo soo xidhin in la qaadaano, taasi waa qalad, waa qalad dowladda ka dhacay, waana lagala xisaabtamaya, dowladda lagala xisaabtamaya. Jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bayna u taallaa taasi, way hor taallaa, qasab weeye oo lagala xisaabtamaya isaga iyo taliyayaashii meesha tababarka ugu hayayba. Mid baase meesha taallaa. Anigu hadda doodayda miday ahayd waxay ahayd askari total, askari qaran inaad reer ku shaabadgaraysaan baaba qaladaba. Askari ma yaho dirays ma xidhan yihin, ama ha joogo jiidaha bariga ama ha joogo jiidaha galbeedka, askari qaran waa askari qaran, dirays buu xidhan yahay, shaabadii baa halkaa kaga taalla calanka Jamhuuriyadda Somaliland, reer maaha.